Qorshaha Laascaanood uu ku tagayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ma dagaal ka dhana Puntland iyo Deni mise caleemasaarka Firdhiye? Ciidamadii Puntland ayaa qayb qayb ugu goosanaya dowladda, iyagoo ka baxaya garabka Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland. Shala waxay ahayd PSF iyo Danab, maantana xaaladdu waxa ay taagan tahay in guutooyin hor leh oo ka tirsan ciidamadii Puntland oo ku sugan degmada Rakoraaxo ay shir jaraa'id qabteen, iyagoo leh waxaan ku biirnay dowladda Soomaaliya. Hadda waa ciidamada. Arrintan ayaa ka dhigan in dharbaaxo culus ay ku dhacayso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ciidamadii Puntland ay u goosanayaan dhanka federaalka. Arrintan oo uu ka shaqaynaya Asad Diyaano, iyadoo ay u muuqata in Laascaanood lagu karkarinayo culays iyo cadaadis ka dhana Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadan googoosanaya ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Somaliland oo culays xoog la soo saartay magaalada Laascaanood duleedkeeda, iyadoo gobolka Sool soo gelisa ciidamadii ugu badnaa. Waa ciidamadaas ayaa la soo kiciyey, iyadoo Somaliland markaan ay rabto inay qalalaase iyo sidoo kale qalqalgeliso qorshaha safarka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena ammaanka madaxda federaalk ee ku sugan Laascaanood iyo kuwa imaanaya ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo warar ay soo baxayaan. Wararkaana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan maanta saacadaha hore ee saaka ah Muqdisho waxaa imaanaya, sida qorshuhu yahay, afar diyaaradood oo Imaaraadku rabaan inay ku daabushaan ciidamada, sanada military iyo shaqaalaha ka jooga Soomaaliya. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli shalay laga celiyo diyaarado ay rabeen inay ku rartaan agab iyo dad halkan ka jooga oo ciidamo ay ku jiraan. Si guud wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaanood iyo qorshaha madaxda federaalka ee halkaa u safraysa ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn, daawada ka aragta dhiibo, ma u muuqataa in qorshaha Laascaanood ee Xasan Sheikh uu tegayo yacni wax ay ku hoos duugan yihiin? Waxaan arkaynaa in Puntland oo khilaafaad uu kala dhexeeya dowladda federaalka xitaa ku doodaysay in gobolka Sool iyadu ay maamusho, maamulka Waqooyi Barina uusan uu waxba kama jiraan yahay. Hadda waxaasoo dhan iyada indhaha ayay ka daawanaysaa, iska daa wax kale. Yacni arrimahan oo dhan marka aan kuu sheego, ma u muuqataa in Dani xaaladdu ku adkaatay? Falaqaynta kadib aan kuu sheegi doonaa. Balse halkan maxaa kaaga muuqda qorshaha Villa Soomaaliya iyo federaalku halkaa u tagayaan in Puntland in la cadaadiyo oo la soo jiito dadka khilaafaadku kala dhexeeyo? Yacni in qorshe halkan ku dhex socdo ma u muuqataa ciidamadan googoosanaya marka la fiiriyo? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa la arkayaa in madaxda Puntland ee hadda talada haysa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, ay dharbaaxo culus kala kulmayaan qorshaha ka socda magaalada Laascaanood. Laascaanood madaxdii federaalka ayaa ku qulqulaysa, iyadoo hadda ay joogaan mas-uuliyiin badan oo isugu jira kuwa dowlad goboleedyo iyo kuwii dowladda dhexe iyo xitaa madax mucaarada oo Puntland ka tirsan oo Deni ka aragti duwan. Haddaba iyadoo ay saa tahay ayaa waxaa la arkayaa in dharbaaxo culus Deni halkan ay uga socoto. Haddaba qodobada aan idiin sheegayaa waxay tahay, shalay magaalada Laascaanood waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan BSF ta. Ciidamadaas ayaana la ogyahay in khilaaf uu kala dhexeeya Deni, islamarkaana isaga aysan hoos tegin. Kuwa waaba iska garanay oo markii horeba Siciidana isma hayn. Ciidankii Danab ee Korneel Jimcaale Jaamac Takar hogaaminayo oo iyaguna aad u badan ayaa maanta gaara magaalada Laascaanood, waan idiin tabinay. Laakiin waxaa intaa dheer in uu si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya, waxaana si toosa loo qarameeyey maalintii shalay ahayd, iyada oo hadda kadib xuquuq toosa ay ku yeelan doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani waxay soo jiidata marka ciidamo horleh oo ka tirsan Puntland oo xuquuqu ka maqnayd, tabashooyin badanna qabay. Ciidamadaas ayaa meeshan jaaniska dhex arkay. Haddaba maxaa dhaca marka? Ciidamo waa ciidamada halkaa idinkaga muuqda oo ah ciidamo ka tirsan Puntland ayaa shir jaraa'id qabtay saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo ku qabtay degmada la yidhaahda Rakaraaxo, waxayna ku shaaciyeen inay si rasmi ah ugu biiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guutadiisa 32aad. Ciidankan ayaana ku sugan degmada Rakaraaxa ee gobolka Kalabayr. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ku guuldaraystay shalay inay ciidankan la kulmaan, waxayna dib ugu laabteen magaalada Qardho, iyadoo gabagabadiina go-aankan ay ku dhawaaqeen. Haddaba in yar ayaan isla daawanaynaa iyo go-aankan ka soo baxay.
Taliya, kusoo dhowow ciidanka guutada 32aad, ururkiisa afraad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maalinka diyaarka ugu soo ah. Kusoo dhowow, kumaanda.
Dhammaan waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ogsoonahay inaan muddo badan meeshaan joognay, qaar kale oo badan ay haddayna ku soo biiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dowladda federaalka saldhig iyo maaragta nidaam iyo mushaar iyo qorshayaal wanaagsan aan ka helno haddii Ilahayno. Dadaal fiican oo dheer baan ugu jirnay, waxyaabo badan oo maaragtay waxaad u badan tihiin rag mushaarkoodii maaragtay waayey ama ka soo gadooday ciidamada Puntland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidanka cusub ee maanta nagu soo biiray iyo kii hore loo joogaba inaad isla jaan qaadaan, aad taliskiyadiina ku sugnaataan deegaanka aad ku leedihiin, xuquuqdoodinana insha Allah Ilahay idinkii waad heli doontaa. Runtii waan ognahay, waxaynu nahay inagu dad reer Puntland. Sharciga inoo diidayaa ma jiro inaynu maamulka federaalka ka mid noqono. Dastuurka Puntlandna kuma jidho, oo dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in ciidan federaal ah Puntland laga asaasi karo. Haddii aysan dowladdu raalli ka ahayn, waxay la tahay dastuurka laga saari lahaa. Insha Allah taas baan idiin sheegayaa. Horumar, barwaaqo, dhulkiinna iyo horumarkiisa iyo deegaankiina oo aad maaragtay si nabadgelyo u joogtaan, horumarkiisa ka shaqaysaan baan insha Allah rajaynaya. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa isugu imaatinkeenna aynu meesha isu nimi, kulankeenna, kusoo buisteenna, saldhigyadeenna iyo aagageenna baynu kala tegi doonaa. Nin walbana insha Allah waa heli doonaa wuxuu xuquuq leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliya waynu ka heli doonaa haddii Alla. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada isugu yimi halkan ee heeganka ee diyaarka waa inay dalkooda Soomaaliyeed iyo dadkooda Soomaaliyeed la midoobaan oo aysan ahaan kuwo qoqoban, waayo waxaynu xaq u leenahay inaynu dowladdeena Soomaaliya aynu soo dhawaynaynaa. Waddankeenna Soomaaliya waanu jecel lahay. Soomaaliya ha noolaato.
Taasu waa taa ciidamadan federaalka ay ku biireen, waxayna weji horle u yeelayaan xiisadaha siyaasadeed ee taagan iyo sidoo kale dagaalka hoos-hoosayda ah ee Laascaanood hadda uga socda maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba ma la dhihi karaa Deni dharbaaxa culus ayaa uga dhacaysa Laascaanood? Marka aan ku siiyo qodobadan, qodobadu maxay yihiin? Marka aan qodobadan kuu tixo, adiga ayaa noo kala xugminaya. Deni meeshaan dharbaaxo weyna uga socota mise waa iska caadi, waxaan waxba maaha? Waa marka koowaade, ciidamo ka tirsan BM waa BSF ta inay ka baxeen Garawe oo ay tageen Laascaanood, iyagoo halkaa ku sugaya ammaanka madaxda federaalka ee tegaysa, waana ciidamo aad u badan oo ogow. Waa qodobka labaad. Xasan Shire Abgaal oo mucaarada inuu yimaado Garawe oo uu abaabulo ciidamo iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, islamarkaana ay ka dhaqaaqaan gobolka Nugaal Garawe, islamarkaana Laascaanood ay tagaan, halkaana ay ku kaabaynayaan oo qorshayaal lid ku ah maamulka Deni ay ka abaabulayaan. Waa tan labaad. Taliyaha ciidanka Danab ee Puntland oo wata ciidan xaddhaafa oo isna ka tegay Garawe, in yacni uu tegay magaaladii Laascaanood, halkaana lagu soo dhoweeyey, Firdhiya u kala kiciyey, madaxdii federaalku halkaa kula kulmeen, ballanqaadyo la siiyey, iyadoo xitaa haddii meesha yacni hadhi waa hadhow hadduu kusoo laabto Garawe, haddii dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Deni hogaamiyo, in yacni ay iska caddahay inuu dhinaca la soo safanayo. Taliyihii Danab waa kaa isna. Qodobka afraad igahoo, odayaal dhaqan ayaa la filayaa inay maanta gelinkan hore baxaan. Saaka ayaa waxaa baxaya odayaal dhaqan oo Boqor Burhaan Boqor Muuse ku jiro, waxaana la filayaa in ay gaaraan magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Puntland nidaamkeeda waxa uu ka agdhow yahay midka Somaliland, wuxuuna gacanta ugu jiraa odayaal dhaqameed sida aan ognahay iyo beelaha, kuwaas oo ku heshiiyey in yacni inay dhistaan system, iyada oo odayaasha buddhig ay u yihiin wax kasta oo dhacaya. Haddana odayaashii ayaa baxaya oo tegaya caleemasaarka Firdhiya. Sidaa daraaddeed Deni muxuu meesha ku hayaa haddii intaanba ay gacantiisa ka baxday oo ay meeshii ay doonaan aadayaan, iska soo tashanayaan? Marka arrimahaasoo dhan marka aad isku qaqabato, adiga maxaa kaaga muuqda halkan? Deni dagaalka ku socda maxaa laga filo karaa? Aragtidaada noo reeb. Tan kale, Xasan Shiikh iyo kooxdiisa ma waxay u tagayayaan Laascaanood inay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ka qayb galaan oo keliya, mise qorshayaal kale oo hoose ayaa ka socda halkan? Ogow, jookarka meeshaan joogana waa Asad Diyaano. Ciidamadan soo goosanaya ee dowladdu ay qoranayso iyo waxaasoo dhan isaga ayaa gacanta ku haysta, islamarkaana dowladda u wada oo gacanta ugu haya, iyadoo uu leeyahay Xasan Sheikh: ninkan markii aan magacaabayay aragti fiican Ayaan ku magacaabay, yacni waa qorshahaas waa guulays. Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin wafuud badan oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa si ay uga qayb galaan caleemasaarka Firdhiye, hordhacna u ah madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah, ayaa hadda waxaa la arkayaa in amniga madaxdaas aada loo adkeeyey. Magaalada xalay waxaa dhoolatus weyn ka sameeyey wasiirka amniga Fartaag, taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano, yacni waxaa kaloo wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi, iyagoo magaalada dhex kaabeeyey, dadkii la kulmay, yacni arrimahaasoo dhanaa muuqday. Haddaba maxaa cusub marka? Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaaftay sii daysa muuqaallo ay ka soo qaaday ciidamo ay heegan gelisay, islamarkaana usoo daabusha furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool, iyada oo ciidamadan la leeyahay waxa ay xaadirayaan furimaha hore ee dagaalka si ay uga hortagaan islamarkaana u difaacaan xuduudaha Somaliland, waa sida ay leeyihiin. Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u badan oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo hubka nuuciisa culus, iyagoo aada u badan ayaana muuqaalada la baahiyey saacadihii lasoo dhaafo. Warbaahinta maxalliga ee Somaliland ayaa baahisay, inkastoo aan la xaqiijin karin qorshaha ay u socdaan ee dhabta ah. Ma Laascaanood ayay yacni usoo ruqaansadeen gobolka Sool? Aan dhehe Laascaanood uma dhowey, ma gobolka Sool ay usoo ruqaansadeen si ay u qalqalgeliyaan amna waa amniga madaxda federaalka ee halkaa tegaysa, mise waxaan waa iska cabsi cabsi, yacni dhoolatus iyo sidoo kale qalqalgelin? Maxay tahay? Lama garanayo. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay reer Somaliland muuqaalkan ayay aada iskula dhex marayeen, iyaga oo leh nabad kuma imaanayo madaxweynaha Soomaaliya halkaa, iyadoo indhaha isbuucan ay hayaan madaxda federaalka ee halkaa tegaysa, iyadoo Laascaanood hadda ay noqotay, yacni ay matalayso toddobaadka soo socda caasimadii ummadda Soomaaliyeed, maadaama dowladdii oo dhan halkan usoo guurtay, shirka golaha wasiiradana halkan lagu martigeli doono. Haddaba saaxiibayaal, waxaan gabagabada idin sii doonaa Somaliland oo hanjabaado isdabajooga shacabkeedii ay dirayaan iyo sidoo kale mas-uuliyiinteedii, laakiin waxaan idinkaga hormarinayaa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, maanta gelinka hore waxaa la filayaa in diyaarado ay leedahay ama ay yacni soo dirsato dowladda Imaaraadka Carabta ay soo gaaraan Muqdisho. Ilaa iyo afar duulimaad ayaa la qorsheeyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ogolaata afartaa diyaaradood inay yimaadaan dalka si ay u daabulaan agab iyo saanad military oo Imaaraadku leeyahay, ciidamo ka jooga halkan iyo shaqaale ka shaqeynaya xarumahooda. Macluumaadka aan helayna ayaa tilmaamaya in la filayo in saacadaha soo socda waa duulimaad afar diyaaradooda dowladda federaalka Itoobiyana ka imaanaya, yani diyaaradaha afarta waxaa iskale dowladda Etoobiya, ayaa la filayaa in maanta laga bilaabo 8da subaxnimo ilaa iyo gelinka dambe ay yimaadaan magaalada Muqdisho, iyagoo daabulaya qalab military iyo shaqaalaha Imaaraadka Carabta ee ku sugan magaalada Muqdisho, 2 maalin kadib markii dowladda federaalka burisay heshiisyadii labada dhinac horey ay u wada galeen. Shaqaalaha ayaa lagu wargeliyey imaashiyaha diyaaradahan iyo daabulkooda, waxaana lagu wargeliyey inay sii diyaargaroobaan. Ilawareedyo ayaa noo xaqiijiyey in diyaaradaha laba ka mid ah ay qaadi doonaan ilaalada safaarada, waa safaaradda iyo shaqaale kale oo ka shaqaynayay oo ajaaniba, halka labada kalena ay qaadayaan agabyo military. Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ayaa maanta isku afgara waaya duulimaadyo la filayo inay Muqdisho yimaadaan. Diyaaradaha ayaana Muqdisho laga celiyey, iyagoo dib ugu laabtay dalkaasi Etoobiya oo ay kasoo duuleen. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, hanjabaadaha ka imaanaya Somaliland xilli madaxweynaha Soomaaliya ku wajahan yahay Laascaanood. Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Dagaal baanu diyaar u nahay. Dagaal waxaan ahayn ku soo celin mayna dalkan. Dhulbahantana wuxuu noqday reerkii keliyahaa ee laynoo soo adeegsanayey. Calajariyaa loo adeegsanaya, cid kale daayo.
Xamariyo la hadalkeeda ka xanaaqay dhowr jeere, gormad dharkii oo dhan Xasanow intaa tuurtay isku xartay waayaabe.
Way iska tegeen. Maanta haddaba kabtanayaal cusub iyo haramacaadiyo cusub bay samaysatay, haddana kiina in la cunaa la doonayaa. Markaa diyaargarooba dhallinyarta, saasaan leehay.
Muhiimaddu maaha Laascaanood, waxaa la doonaya Hargeysada aynu joogno in calanka Soomaaliya laga taago.
Abwaan, kusoo dhawo Heegan Media.
Waan ku dhowahay Heegan Media, aad iyo aad baad mahadsantihi.
Abal, maanta su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, markii u horeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la rabo in Laascaanood lagu soo dhoweeyo, bal ka warran saad u aragtaa iyadoo Somaliland Laascaanood?
Wallaahi safarkaasi waa safar isbiimayna oo rafadkii rafanaysaya madaxweynaha Xamar markii ay diblomaasiyaddii iyo meel walba oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo xidhay, adduunyadiina ay farta ku fiiqday ee ay raashinkii UN-ta iyo khaladaadkii ay sameeyeen lasoo fadhay, fashil fara badanna uu adduunka kala kulmay, ayaa waxa uu ka dhaadhicinayaa beesha.
Caalamka waan tegey, dalkii waan tegey, Somaliland waan tegey. Dee gobolkeenna Laascaanoodka khilaafka yaree fududi uu inaga dhexeeyo, waa ninka marmarsiyo ka dhiganayaa intaa inuu adduunyada yidhaahdo dalkii aan xukumayey waan tegey. Saynu wada ogsoonnahaybaa, Fiqi baa ka soo horreeyey oo yimiday durba. Fiqi iyo reer Laascaanoodna jiq bay isku yihiin oo maanta mudaharaadyaa ka dhacayay. Saynu wada ogsoonnahay, Fiqi waxaa waraystay telefishinka Aljasiira. Waxa uu ku sheegay Laascaanood, wuxuu ku sheegay inay tahay Somaliland, halkii ay doonayeen reer Laascaanoodna inuu Fiqi ku sheego gobollada magacaa cusub ee ay u bixiyeen. Iminka halkan kama xasuustee. Markaa isla judhii uu Fiqi diyaaradda ka soo degayba, reer Laascaanood judh bay halkaa siiyeen. Waxay saxaafaddu qoraysaa, sida ilo xogagaale aan ku helayo telefonkii Fiqi iyo hawadii Soomaaliyaba inay khalkhal ku jirto, oo maanta aan hawadii Soomaaliya diyaaradii dul marin, hal mida mooyaane oo ay Imaaraadku lahaayeen, halka diyaaradihii kale ay ka degeen Jabuuti. Taana waxaa loo sababaynayaa qalab caalami oo ay berdhowe Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland siisay ayaa shucaac iyo khalkhal ku furay. Markaa xukuumaddaasi albaabadeedii baa isgaraacayaa, way soo laablaabantay. Shacbiga reer koonfureedna waxaan leeyahay, isdaba qabateeye, Somaliland way dhaqaaqday, idinkumana maqnine, waa idiin maqannahay. Wixii taageero iyo taakulaya talana, insha Allah biidni illaahi kariim, marka halka aanu doonayna gaadhno waa idinkula soo noqon doonnaa haddii aydaan intaa dabadayo wax qabsan ma. Aad iyo aad baan idiin salaam.
Walaal, ku soo dhawo Hegan Media.
Waan dhowey saaxiib. Anugu fariin heestan horena ugu diro, beddelaan ugu diraya. Heestan waxaa yidhi: Xamar iyo la hadalkeeda ka xanaaqay dhowr jeere, gormad dharkii oo dhan Xasanow intaa tuurtay isku xartay waayaabe. Taasaan ugu jawaabaya, saasaan ku leeyahay.
Ayo maasada. Walaal, ku soo dhawow Hegan Media.
Walaal, waa dhawaay, aad buu dhawaay.
Magacaaga?
Xuseen Maxamuud Aadan.
Waayo Xuseen, waxaan ku weydiinaynaa, waa markii koowaad ee la rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado Laascaanood. Bal ka warran saad u aragta aragtida?
Wallaahi waa waxaan dee dhici karin weeye, waayo anigu waxaan ahay 30 jir baan. Dee waxa weeye ninkayga aad arkayse, waxa weeye garh kale cirraduunbaa iga dhiman. Dee tan waxa weeye Somaliland iyadoo jirto oo dawladoo waxa weeye aan cidina maamulay, cidna aanay ku tiirsanayn, ayaan anigu waxa weeye dhashayoo dee dunida waxa weeye ayaa tan ku garaadsaday. Markaa maanta waxa weeye tii ninkayga intaa leg uu ku garaadsaday iyadoo ismaamulayso dawladda, maanta waxa weeye waxaan ku qasab iyo xasarad iyo waxa weeye cadaawad baan ayaan ku maamulaya. Oo waxaan kaa shaqaynayn baanu leenahay, waxaan kaa soconayn yeelina mayno. Waxa weeye tan aad arkayso, waxa weeye maanta dee waxa weeye dee anigoo aan dhalan bay dawlad ahayd. Maantana waxa weeye dee dadkii waxa weeye masiirkooda iyo tan masiirkeeda iyo taladeeda maanta iyo waxa weeye xooggeedaba dadkii waxa weeye maanta dee u taagnaabaana. Markaa taasu waxaan taasu dhacayn, wax kaa shaqaynaya ku soconaya toona maaha baan leeyahay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war waddanka kala fadhisa baan leeyahay, ceebta iyo waxa weeye fadaxadda kala fadhiso. Laascaanoodna waa Somaliland, waxa weeye tanna waxa weeye Somalilandna waa dawlad madax bannaanoo jirta, waanaanu ku garaacsanay. Waxaad naga dhaadhicinaysa wax caqliga gali karayana maaha.
Ku soo dhawow Hegan Media.
Waan ku dhowey.
Magacaaga?
Magacayga Cabdi Rooblaalaya.
Waayo Cabdi Roob, maanta fariin maxaad u diraysaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan u dirayaa 1988-kii dee jabhadihii meeshan ka dagaalamayaannu ahay. Waxay geysatay tacadiyo. Dayaaradii ka kacayay eeriboodka Hargeysa ayaa lagu duqaynayay maatida dadkii ka qaxaayey Hargeysa iyo gobollada kaleba, ee dumar iyo carruur iyo qaar baa keeriyoonayaasha lagu riixay. Soo haddamaad garan wixii tacaddigaa ay geysteen, xasuuqan sidii ay geysteen 94-kii dawladda Ruwanda kumay joogin, weli kumay joogsan. Waxaa idinkaga daranba 34-kaa sannadood aynu gooniisutaag ahay, tacaddigii iyo dhibaatada aynugu hayeene siyaasadeed. Waxaa ugu dambaysay tii iifiisah, la tirin kari maayo. Waxaannu leenahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaannu leenahay war dagaal baynu qaadaynaa, waynu diyaargaroobaynaa shicib iyo ciidanba. Nimankaa dagaal waxaan ahayn wanaag wax kuma leh, siyaasad wax kuma leh, soo dhoweyn waxba kuma laha. Dhulbahantana wuxuu noqday reerkii keliyahaa ee laynoo soo adeegsanayey. Calajariyaa loo adeegsanaya, cid kala daayo, waa adeegsi reerkaas.
Gebigiisuba sow haddamaad garan. Waxaannu leenahay madaxweynahan weliba Xasan Shiikh, wixii madaxweyne soo maray intii burburka ka dambaysay, madaxweynahan Xasan Shiikh iyo wasiirka gaashaandhigga ee Fiqi la yidhaaho, tacaddigii laynoo geystay ee 88-kii waxay nagu hayaan mid ka sii daran. Dagaal baannu diyaar u nahay. Cabdiraxmaan madaxweynaha iyaga waxaanu leenahay, war dagaal baannu diyaar u nahay, dagaal waxaan ahayn ku soo celin mayna dalkan.
Walaal, ku soo dhawo Heegan Media.
Walaal, waan dhowahay. Dowladda Xamar ka talisa iyo mowqifkeeda aynu ka leenahay, runtii Somaliland iyo Soomaaliya markii hore waxay kala ahaayeen laba dowladood. Xaqiijinna waxaa kuugu filan Midowga Afrika dadkii uu soo diray 2005-tii Somaliland inay xaqiijiyeen iyo Soomaaliya inay dhiibtay dowladnimadeedii in kale, waana la xaqiijiyey. Somaliland waa la ictiraafay, Israa'iil baa ictiraaftay. Ama Sacuudi u yeedho ama Turki u yeedho, laandheerihii adduunkaan u haynaa, ma garanaysaa, Nebi Yacquub ah oo Israa'iil ah. Waxaannu leenahay Soomaaliya, waxaannu leenahay waar halkii aa ku dumi laydin baa gasheen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, midna waan idiin sheegayaa, haddaa is leedeen beri baa Gooja Cadde lagu jebiyey, 6 milyan baanu nay, lixdeeda milyanba waanu u dhimanaynaa. Somaliland baanu u dhimanaynaa, qadiyadeeda la soco ayaanu ku leenahay. Taasi waa taa, soona noqon mayne wallaahi managa tiye bilaahi, ama annagoo baaba'ana mooyaane, annagoo nool taa ha naga sugin.